Puntland maanta hadday dhisanto, innaga mashaakil baynagaga soo furmaayo. Laascaanoodna inama oggola, xoog baynu ku haynaa Laascaanood, laakiin inama oggola.
Tan iyo markii ay bilowdeen xiisadaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayse soo tariyay siyaasiyiin ka hadlayay rabshadaha markaasi dhacay halkaasi oo ilaa iyo markaasi ay ku dhinteen dad gaaraya tiradooda 20 qof. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland, kadib markuu kasoo noqday magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo dowladaha qeybta ka iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxauu markaasi ka hadlay arrinta Laascaanood oo ah magaalada madaxda gobolka Sool. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer markaasi sheegay mid markaasi hadalkiisa u muuqday midda care ay ku dheehan tahay. Markii uu ka degay magaalada Garowe ee xaasimada maamulkaasi Puntland ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in markaasi uu garab taagan yahay maamul ahaan dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, hiil iyo hoona markaasi uu la garab taagan yahay. Wixii qoraalkaasi ka dambeeyey, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaasi si muuqaal ah uga soo hormuuqday warbaahinta, isagoona shir jaraa'id qabtay. Madaxweynaha ayaa markaasi xaaladda ee soo korortay ee magaalada Laascaanood ku tilmaamay mid nasiib darra. Wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay in dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed jooga oo calankii Soomaaliyeed ku dalbabanaya ama markaasi babinayo in xabado dhashiika ah lagu dilo waa arrin aanan markaasi loo fadhin, ayuu yiri madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Khudbadda uu ka jeediyey shirka jaraa'id ayuu sidoo kale ku dhaliilay mas-uuliyiinta Somaliland, wuxuuna xilligaasi hadalka u dhigay sida tan: wixii dadka Somaliland ay uga caban jireen dowladii hore ee militariga ahayd hogaankana u hayay Alla raxmadiisa jannaha ka waraabiye Maxamed Siyaad Barre, inay maanta ay sameeyaan waa arrin aanan loo dulqaadan karin, ayuu yiri isagoo hadalkiisa sii wato. Deni ayaa sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan deegaanada Somaliland. Waxaan rajeynayaa in falalka noocaasi ah ay soo afjarmaan. Gobolka Soolna waa gobol ka tirsan maamulka Puntland oo qeyb ka mid ah ay sii xoogeysanayaan amaba si xoog ay ku haystaan dadka aan Soomaalinimada ogolayn oo rabo inay Soomaali weyn kala bixiyaan amaba ay kala saaraan. Madaxweynaha Puntland ayaa hadalkiisa sii raaciyey: dadka reer Sool, dadka reer Ceen iyo kuwa reer Sanaagba waa dad Soomaaliyeed oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo qeyb markaasi ka ah, buu yiri, maamulka Puntland. Marka laga soo tago ka tirsanaanta dadka Soomaaliyeed ee si guud ahaaneyd dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuu yidhi waa maamul ka tirsan Puntland. Wuxuu intaasi ku daray inuu ka xun yahay, sida uu sheegay, dalalka qorsheysan ee markaasi lagu sameeya dhalinyarada gobolka, taasi uu ku tilmaamay inay tahay hab lagu dabar jarayo dadka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale tacsiye u diray dadkii ku dhintay Laascaanood, isagoona sheegay inay tahay arrin si dhow ay isha ugu hayso maamulkaasi Puntland. Wuxuu sheegay in markaasi ay la socdaan waxaa magaalada ka taagan, inay fariin u dirayaan ka Puntland ahaan maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale Cabdirashiid Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo deegaan ahaan kasoo jeeda goboladaasi ama gobolka Sool ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ciidamo u adeegsatay dadka shacabka ah oo dibadbaxa dhigayay oo muujinayay dareenkooda ee ku aadan inay ka xun yihiin dilalka joogtada noqday ee gobolkaasi ka taagan. Wuxuu markaasi dabcan dhanka kale beesha caalamka ay war ka soo baxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Laascaanood, iyagoo mas-uuliyiinta Somaliland iyo shacabka magaaladaasiba ugu baaqay inay sameeyaan xasilooni iyo isxakameyn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markaasi horey waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ka xun yahay waxa ka dhacay Laascaanood, isagoo ka tacsiyeeyey ee magaalada wixii ka dhacay, wuxuuna intaasi ku daray inay jiraan isku dhacyo dhex maray booliiskiisa iyo dadkii ku mudaharaadayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in si markaasi aanan kama ahayn dadkaasi xabadda loogu furay, wixii dhintay ayuuna la weydiiyey in naxariistiisa janne uu ka waraabiyo. Dhankooda xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin arrinta meeshaasi ka taagan, waxayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu baaqayn inuu soo farageliyo, iyagoona caddeeyey in 15kii sane ee lasoo dhaafay Laascaanood lagu dilay dad markaasi tiradoodu ay gaaraysa 150 qof, halka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in tirada dadkaasi ay tahay ilaa iyo boqol irahdee 40 qof oo keliya, taasi oo waxba kama jiraan ka dhigayso hadalkii kasoo yeeray xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahna kuwooda kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laascaanood ayaa waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed oo ay ka dhacaan dalalka ugu badan ee qorsheysan, Haddii waqtigan dib u celinana, 1969-kii waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, ee magaaladan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Mararka qaar dadka kasoo jeeda halkaasi Laascaanood, siyaasiyiin, waxgarad ah iyo sidoo kale garaadyo ayaa waxay isweydiiyaan ama bulshada usoo bandhigaan su-aala: maxay tahay sababta deegaanada kale ee Somaliland oo gacanta ku haysa magaaladaasi aynan oga dhicin dilal qorsheysan, laakiin Laascaanood ay uga dhacayaan? Waa su-aashii ilaa iyo hadda aanan laga jawaabin. Loo baahan yahay inuu sii socdo oo aanan marnaba la doonayn inuu hakad ku yimaado. Gobodfallada ama xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ee loo gudbiyey beesha caalamka ayaa waxay kusoo aadayaan xilli beesha caalamku ay warar markaasi isdaba yaala ama taxan ay kasoo saarayeen dibadbaxyadii rabshadaha watay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagnaa ilaa dhammaadkii sanadkii hore ee 2022. Beesha caalamka ayaana waxay markaasi muujinayeen walaac ku aadan arrintaasi, iyagoona mas-uuliyiinta Somaliland iyo shacabka magaaladuba ugu baaqayay inay markaasi sameeyaan xasilooni iyo isxakameyn intuba. Dhankiisa, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu dambeysay arrintan uu ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa Somaliland uu ku filan yahay wax weliba oo markaasi ka dhaca deegaanada Somaliland, arrinta Laascaanoodna aynan jirin cid markaasi lagala tashanayo. Wuxuu xilligaasi u jawaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwa oo madaxweynaha federaalka waxa uu markaasi ku baaqay xasilooni iyo inaanan xabad markaasi xal laga dhigin, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina uu sheegay in shacabkaasi ay la garab taagan yihiin hiil iyo hoo. Waxauna xilligaasi sheegay in qaab weliba oo lagu xalinayo arrintan, haddii ay tahay mid military iyo haddii ay tahay mid markaasi dabcan xaal siyaasadeed ahba, ay diyaar u yihiin ka maamul ahaan. Laascaanood ayaa waxaa markaasi lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Somaliland oo ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorsheysan. Haddii waqtiga markaasi dib loo celiyana, 1969-kii waxaa lagu dilay magaaladan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse markii laga soo gudbay ama laga soo bilaabo sanadkii 2010 iyo waa tobankii, waxaa sii xoogeystay dilalka shakhsiyeeda amaba shakhsiyaadka degan magaalada oo ay geysanayaan dabley aana la aqoonsan. Sanadkan ama oo keliya lix qof ah oo markaasi dad si weyn looga garanayo magaalada ayaa lagu khaarajiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waa sanadkii tegay 2022. Qofkii ugu dambeeyey ee markaasi lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa uu ahaa Cabdifataax Xadraawi, kaasi oo ahaa nin dhalinyaro ah oo haldoor ah, sidoo kalena siyaasi ah. Dilkiisa ayaa kiciyay dareenka shacabka magaalada, kaasi oo horseeday dibadbaxyo si nabad ah ku bilowday, balse markii dambe isku bedelay kuwo dhimasho sababay kadib markii isku dhacan uu dhex maray amaba uu ka dhashay booliiska Somaliland iyo dadka dibadbaxay. Inta la shaaciyey dibadbaxyadaasi waxaa dhintay 20 qof, sida markaasi ay sheegeen laamaha caafimaadka.